Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagay.
سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وقال تعالى: وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم. Waa laba aayadood, midna Ilaahay fi suurati Alanbiyaa uu ku tilmaamay ina hadihi ummatukum ummatan waaxidata waana rabbukum facbuduun fi suurati Alanbiyaa, wa fi suurati Almu'minuun wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Waa laba aayadood run ahaantii ina baraya in haddii aanu nahay ummad iyadu islaami ah, aanu nahay dad iyagu olya diirkeeda oo ishaysta, aan kala qubanin, oo meel ka soo wada jeeda, aan kala daadsanayn, isku hadaf ah, aan kala hadaf ahayn. Maanta waxaan maraynaa caalam dadka kala duwani, diimaha kala duwan, mabaadi'da kala duwan, aaraada kala duwan ay isku soo durkayaan, halka dadkii muslimiinta ahaa ee halkudhigoodu ahaa ana hadihi ummatukum ummatan waaxida, oo diinteennan qaaligii ay ugu baaqdo dadku inay midoobaan, aada moodid inay sii kala durkayaan. Maanta waxay kaga dhegan tahay qolyaha diimaha kalada, waxay leeyihin maxaaba diin xitaa khilaafkeeda keenay? Why not interfaith? Ma dadka hal diin la isugu keeno? Yurub oo intaasoo dowladooda waxay kusii socdaan inay noqdaan xuduudda dhan in la qaado oo hal dowlad ay noqdaan, hal currency uu ka shaqeeyo, inta kale iyagu lagu kala duwan way soo socotaa. Haddii ummadihii iyagu kala dunaa ee diimaha kala duwan kala haystay, qaar Judaism ku dhegan iyo kuwa Christianity ku dhegan, isla Christianitygii qaar Orthodoxiyiin ay yihiin iyo kuwa Protestant ay yihiin, ay leeyihiin maanta aanu isku soo dhowaano, aanu midoowno, dadkii diintoodu ay ahayd in la midoobo inay sii kala durkaan oo waxay andara ah. Ma rabo inaan u baxo inaan tiriyo aayadaha ku soo arooray ee wax lagu magacaabo alwaxda ama midnimada waxa ku soo arooray, laakiin waxaan rabaa inta aanan u dhaadhicin oo saxaabatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam fahamkooda aynan dul istaagin oo isku soo goyn doona afar qodob oo ahmiyadooda leh. Waxaan rabaa inaan hordhac ahaan u tilmaamo aayadaha Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamo waxdaaniyada ama waxdada aan dhehe. Ilahay isaga wuxuu leeyahay jala wacala: muniibiina ilayhi wattaquuhu waaqiimu asalaata walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiica kullu xisbin bima ladayhim farixuun. In la kala daato oy dadku kala qubnaadaan, nin walbaba ra'yigiisa gaarkaa uu wato, oo nin walba qolyihiisa qoorta ugu jiro, oo nin walba isagu isla qubnaado, oo qolada meel ay ka soo jeesatay, waa shuqulkii mushrikiinta lagu yaqiino. Laakiin qof mu'minihi isagu laguma yaqaan. Mu'minku walaalkiibu usoo durkaa, walaalkiibuu soo raadsadaa. Almu'min ya'laf wa yu'laf. Qofka mu'minka waa qofka dadka soo raadsado, iyaguna ay soo raadsadaan. Walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf. Qof aanan dadka soo raadsan, isna aanan raadsan, khayr male buu nabiga sal alay slam xadiidkii Sheekh Naasir uu ku tilmaamay inuu xasanka ah. Qur-aanku wuxuu kaloo noo tilmaamay wain janaxuu lisalmi fajanax laha. Kadib baa aayadaha ka dambeeya Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay waallafa bayna quluubihim. Muminiinta iyaga isaga isku keenay. Low anfaqta ma fi lardi jamiica ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Nebigu haddaad bixin lahayd, aada bixin lahayd ardada muggeeda oo dahabkaa ku jira ardadii, Ardadii dheeman bay xambaarsan tahay, ardadii batrool bay xambaarsan tahay, macaadin baa dhex jiifta. Waxaasoo dhan haddaad bixisid iyadoo ujeeddadaadu ay tahay dadkan inaad meel isugu keentid, ma keeni kartid. Laakiin quluubta inay isu soo raadsato waa quwa ilaahiya, waa waxa Ilahi subxaana wa tacaala uu wato, waa iraada ilaahiya. Saas darteed baa marwana badana waxaa habboon in ducadeenna qayb ay ka noqoto "Allahuma alif fima bayna quluubina", Ilahay isugu kaaya keeno. Ilahi subxaana wa tacala quluubteena midii soo raadsata Ilahay ha ka dhigo. Ilahay baa dadku isku soo celin karo. Maanta calan kastoo aan kor u dhigo, wax kastoo aan kuu sheego, malaayiin walba aan bixiyo, 1000 muxaadara haddaan jeedino, sheekh walba hadduu qaala tacaala u dhaho, ma shaqaynaysa haddaanu Ilahi subxaana wa tacala una rabin. Ilaahayna ma siiyo muwaafaqada iyo ulfada, ma siiyo ilaa cidda uu Rabbulcaalamiin arkay inay diyaar u tahay mooyaane. Maxaa labada ruux ee isku dhegay, labada ruux kala didsan ee familiga ah baa Ilahi wuxuu leeyahy: "In yuriida islaaxan", labadooda hadday rabaan inay heshiiyaan, "yuwafiq illahu baynahumaa", Ilahay baa iswaafajinaya. Laakiin iyadoo lugii far ii laaban tahay, aanan diyaar u ahayn inaan heshiiyo, gabadha keligeed heshiiska kama iman karo. Iyadoo noocan ma ay far u laaban tahay, haddii ay rabto inaan wada heshiino oo aniguna aan diyaar ahay, heshiiskaas ma dhacay. Bimacnaa waa maxay? In quluubta ay soo raadsatay iraada ka horeysa, wal iraada ahmiyadeeda leh marka ay diintuna inoo tilmaanto. Nabiga sala Allahu alayh wasalam fii gayri ma xadiid buu ku tilmaamay macaanidaas oo kale. Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nutiihi ajran cadiima, waman yushaqiq arrasula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayattabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Aayadan waxay muujisay dadka mu'miniinta inay hal wado ay leeyihiin, mu'miniinta hal wado inay leeyihiin, hal wado inay leeyihiin, oo qof kasta ee isaga ku abtirsanaya iimaankaana ay dow ay ku tahay inuu waddada aanu ka bayrin, waddada inuu raaco oo ka dhigto waddadii saxda ahayd ee diinta marka ay mari lahayd. Haddaba carabtaa kadib maxaan rabaa inaan u dhaadhaco inaan horta guryaha saxaabada booqano, kadibna aanu fahamno saxaabatu rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam walaaltinimadaa siday u arkeen. Qodobka koowaad waa afar qodob oo kookooban, waan sheegayaa. Markaan dhameeyana waa idin weydiin doonaa, markaan dhameeyana hee waa idin weydiin doonaa. It means waxaan rabaa inaan keligay aanan sheekayn oo one way of communication aanu noqon oo aan hadalka wada wadaagno. Qodobka koowaad ee aan ku bilaaban lahaa wuxuu yahay saxaabatu rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam walaaltinimada waxay u arkayeen dariiqun ila aljanna, waddada jannada lagu gaaro. Maxaan nidhi? Saxaabada rasuulka sal alla alay wasalam inaan aniga adiga walaalowno oo aanu walaalo aanu noqonno, ninka saxaabiga wuxuu arkayay waxaasu inay tahay waddada jannada lagu gaari lahaa. Haddaba haddaan aaminsanahay inaad adigii ii tahay albaabkii aan jannada ka geli lahaa, adna aad aaminsanta inaad jannada gashid aad ku khasban tahay inaad ila walaaloodid, ilan anaa waddadii albaabkii ku ah. Haddaan is ognahay oo anna aan saa kuu arko oo jannadeeda adiga ay kugu xirantay, adna aad ii aragtid inay jannadada aniga igu xirantay, waxaan u malaynayaa qof walbaba inuu gelinayo juhdiga meeshiisa ugu sarraysa. Ilan hadda salaada maqrib aanu tukanay, maanta jumcaanu tukanay, masjidkan aada xooga geliseen, jamcaha ay jamacaha isku timaadaan, dan adduunyada meesha ku jirta malaha aanan ahayn janno un raadiye, sooma? Waxaan janno ahayn meesha la fadhiya caawa, waxaan janno ahayn lama fadhiyo. Mar haddii jannadii ay tahay, waxaa la yidhi: war jannadaada waa kan midigta kaa xiga, kan bidixda kaa xiga, kan qadaadkiisa uu kuu muuqdo, kan qadaadkaaga u muuqdo, afarta geesaha kaa jirto. Marka lasii dhaafana masjidka intiisoo dhan, marka la dhaafa inta magaalada kula degan, kasii bax inta waddanka kula degan, kasii bax inta qaarad ah, kasii bax. Qasab maaha kan biologicalka ah, ka hadli mayno. Ayaa waxaa la yidhi Adiga jannada halkaasay ku jirtaa. Saxaabada Rasuulka sal alay wasalam waa sababta keentay markii Cumar uu dareemo in hadalka Abubakar uu noocan maa uu taagtaagan yahay, oo sidii la yiqiin ee xiriirka u lahaan jiray, markuu dareemo xoogaa yar inay waxuusi yihiin Abubakar inuu kaa caraysay, markuusu inuusan Cumar habeenkii aanu hurdin. Waa sababta keentay inuu Cumar oo kale uu yidhaahdo: "Innii astatiilu leylata liaraa Abaa Bakrin." Habeenkii aad buu igu dheeriya runtii, waxaan intaa dhalanayaa Abubakar uu indhaha saar. Waa sababta keentay in bacd asaxaaba ay leeyihin, wallaahi, markii aad ogtiin Abudar kelmadii ay ka dhacda oo kale, uu yidhi: "Wallahi raalli noqon maayo Bilaalow ilaa aad adigu raalli ka noqotid." Dhulka intuu saa isu firaashay buu yidhi: "Madaxaygaga istaag." Maxaa wuxuu og yahay jannadan uu raadinaya inay ku xiran tahay walaalkii inuu raalli u ka noqo. Waxaana muujinaya hadda salaad baanu tukanay. Salaaddii hadda aanu tukanay keliya maahane, mar walba ee faataxa la aqriyo, anoo aadan i oqoon oo weligeena inaan kulmin baad ii ducaynaysaa, anoon ku arkin weligeynaan kuu ducaynaya. Laga yaaba sanka salaada marka lasoo galo inaadan kan magaciisa aadan aqoon, kanna magaciisa aadan aqoon, adna aanu ku aqoon. Saa ay tahay haddana labadiina waa isu ducaynaysaan. Maxaa yeele qof salaada markuu tukanayo leh malaha "Iyaaka acbud" miyaa ku ducaysataan? Qof saa aqriyo miyaa jira? Ama qiraa'adaas beerkan laga aqriya "Iyaaka acbud wa iyaaka astaciin" ma jirtaa? Ma jirto. Ee waxaa jira "Iyaaka nacbud eesh wa iyaaka nastaciin", oo ah Ilaahu aniga iyo kan safka igula jira, kan iga dambeeya, imaamka, dadka meesha aanan joogin, kulligeed anaa ku caabudayna, kulligeed anaa ku weydiisanayna, ee inagoo dhanba Ilaah oo dhan lagu tooso. Marka isn't it wax stupidity ah anaa maantana kuu ducaynayay, adna ay ii ducaynaysay, marka salaada laga baxo inaan giirka isu taagno oo indhaha aan kugu gubo oo aan kula hadlin, adna aan ila hadlin? Soo foolxumo maaha ninka maantana aan u ducaynayay, Ilaahay u baryay, in aynan isi salaamin oo isna oo kabihiisa u qaato, anna kabahayga aan qaato, oo aynan is arki karin, oo aan labadeena haddana ay naga dhexayso xurguf qabyaalad ku salaysan ama adduun aan isku haysano? Maantana waxaan "Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin." Hala yaabay marka in ducadeena aan la ajiibin, in salaadeena aan la aqbalin. Intaasaanu leenahay Ilaahay, Ilaahay waddanka hagaaji, Ilaahay inta maalin maalin ka dambaysa inuu kasii daro bay noqonaysa. Intaasaa gacmaha la ridanaya, maalin maalin ka dambaysa sii kala gogoynaa. Wax kale maaha, maxaa yeelay "Wa iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciinu" macnaha dhabta ah ee kelmaddu xambaarsantahay haddaan fahmi lahaa, yani qofku uu fahmi lahaa, halkaa ma imaado. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baan u sheegaynaa, Ilahay baan hor taaganahay, markaasa waxaan iska dhigayaa mid aanan arki karin, oo lagaba yaabo markaa dadka masaajidka inay ku mashquulsan yihiin in nala heshiisiiyo. War ninkan la hadal, wallahi hadlay, war la fadhiiso, wallahi aan arki karin. Salaada uu taagan "Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin" buu leeyahay. Gariib marka waxaa gariib oo caqli gal aanan ahayn Ilahay inaan been u sheegno. Waa sababta keentay ahmiyada jamaacada ay leedahay in uu Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu yiri salaada jamaacada lagu tukadayo 25 wa fii riwaayati 27 daraja bay ka fadli badan tahay midda keligii qofka uu ku tukan lahaa gurigiisa. Maxaa fadligaa loo siiyey? Salaad waa salaad, Ilahay anuu caabudayaa, meeshaan doona aan la tago, Ilahay inaan caabudo unbaa saaran. Laakiin waay la ii siinaya this high rank? Darajada maxaa la ii siinaya? Darajada waxaa la ii siinaya, waxaa la rabaa Islaamku wuxuu inculcation ku sameynaya ama dadka ku guubaabinaya ama ku boorinaya, waxaa la leeyahay dadku inay saa isu qabsadaan. The more ay isqabsadaanna, the more oo markaa ay noqonayaan dad markaa soo wada jeeda. Saa darteed baa saxaabata Rasuulillahi sal alla alay wasalam, xadiid buu nabiga ku leeyahay sala Allahu alay wasalam, wallaahi buu nabiga sal alla alay wasalam fi xadiid mashhuura: "Waladii nafsii biyadih", waxaan ku dhaartay buu leeyahay Allah aniga nafsadeeda gacantiisa ay ku jirtee, "laa tadkhulu ljannata", maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? "Xataa tu'minuu." Janno ma gelaysaan ilaa hee aad ka rumaysaan. Kow, waxaa waa marka in aanu si xisaab ah Aan xadiidkan aan uga shaqayno. Waxaa la jannaan rabaa inaan galo. The first condition to be met, shardiga ugu horeeya in la oofiyo inta waa maxay? Iimaan. Markaasa waxaa yidhi: walaa tu'minuu ha xataa taxaabuu. Mu'miniinna ma noqonaysaan ilaa aad iska jeclaataan. Marka xisaabtu waa sidan. Waxaan rabaa marka in aan noqdo laa tu'minu ama laa tadkhulu janna. Jannaan rabaa, sooma? Waxay maraysaa jannadii iimaanka. Iimaankii baan rabaa, sooma? Waa inaan jeclaano. Markaasuu Nabiga sal alay slam wuxuuna bara haddana iskama yimaado inaan jacaylka la leeyahay labadan Ilahay dartii isu jeedin. Wax iska yimaada maaha. It's not something aan samayn karo ama adigaa samayn karta maaha. Markaasuu wuxuu yidhi: alaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. Haddaba ma idin tusiyaa, ma idiin sheegaa wax haddaad samaysaan isku jeclaanaysaan? Nabigu marka wuxuuna barayaa waxa curiya, waxa dhaliya, waxa keeni kara xubbigaas. Ilan xubbiga jannadaa ku xiran. Ilan waxaa la yidhi janno ma gelaysaan hadda ugu albaabka waa xiran yahay, iimaan baa shardiya. Iimaanna ma helaysaan, kalgacayl baa shardiya. Kalgacaylka muxuu ku iman karaa? Ufshu salaama baynakum. Haddaba salaanta isla dhex mara. Xadiidka haddana gadaal wad, waxaa laga qaatay qofkii qofka muslimka ee walaalkii aanan salaamayn hee ma jecla. Hadduusan jeclayn hee mu'min ma aha. Hadduusan mu'min hayn hee janno ma gelin. Ma ila fahamteen habkaan wado? Xadiidka keliya haddaan ku gaabsado, waxaan u malaynayaa ujeeddadii kelimadaan ka lahaa inay dhacday. Mar kalean ku celinaya xadiidkan. Xadiidkan mar kale kusoo celinaya. Xadiidkan hadduuna galo wax kale uma baahni. Waxaan nidhi shardiga koowaad waa maxay? Janno ma gelaysaan weli. Maxaa lagu xiray? Yaa caawinaya? Janno maxaa lagu xiray? Iimaan. Iimaanna ma helaysaan ilaa hee si aad isu jeclaataan. Maxaa la yidhi? Gadaal usoo wad. Marka salaantii baan ka tegey, maxaa meesha ka soo baxay? Jacayl male. Jacayl male haddii ay dhacdo, maxaa meesha ka soo baxay? Iimaan male. Iimaan male haddii ay dhacdo, maxaa meesha ka soo baxay? Janno male. Waa intaa keliya. So simple is it. Which means salaanta waxa ugu muhiimsan wey. Laakiin in hadda dadku dabcan dadku way tirada ka bateen, waxaa laga yaabaa qasab maaha qofkaa salaamaysid inuu noqdo un Soomaaliya inuu noqdo. Qofka mu'minka ah astaantu ay ka muuqato ama masjidka aad ku aragto, asalaamu calaykum, it doesn't cost you that much. Waxba ma baahna, lacag ma baahna. Xataa mararka qaarkii adoo bishimaha xataa aadan aad u use garaynin baad isticmaali kartaa asalaamu calaykum. Ma dhib badno asalaamu calaykum. Carabtu xataa markay daalin salaam iska galeen salaam. Qof kelmaddaas asalaamu calaykum iyada waxay leedahay tones kala duwan bay leedahay. Markii aan iska leeyahay iyo markii ay farxad ku jirto iyo markii ay soo dhaweyn ay ku jirto iyo it makes a sense inaan marka asalaamu calaykum markaan ku dhaho kale, iyo marka asalaamu calaykum ku dhaho oo kale. Ama qof baad salaamu calaykum leedahay, waxaad moodaa inaad baryaysid, markuu kuu jawaabo calaykum salaam salaam ama uu ku dhaho. Intaa waa inta la rabo, waxaa keliya la sameeyo. Walidaalika waad ogtihiin Western studieska marka la isbarayo interpersonal skillska, qofka marka uu yahay shopkeeper uu yahay oo kale, ama qofka markuu yahay macallin uu yahay, ama course conductor markuu yahay oo kale, ama facilitator markuu yahay oo kale, ama leadership qualities marka la barayo oo kale, waxyaaba la baro waxaa ka mid ah marka ugu horeyso qofkan kasoo horbaxaya waa in horta qalbigiisa u furto. Qalbi walba wuxuu ku xiran kuris buu ku xiran. Waxaa laga yaabaa anoo ku aqoon inaan kaa soo horbaxo, laakiin markiiba aad iga samaysatay albaabaad gashay. Waad aragtay dukaamada qaarkood adoon waxba rabin baa lagaa gadaya, sooma? Kaba aadan gadan lahayn ha oo aad leedahay kuwan maarka maaha, iyadoo lagaa gadaad arkaysa. Kuwana markaad geshid waxa aad rabtid iyadoo ay yaalaan baa waxaa laga yaabaa ninka meesha fadhiya wejixumadiisa iyo qaabilitaanka uu dadka qaabilaysay u liida darteed inaad tagtid baa laga yaabaa. Halkaa marka waxaa laga qaatay markuu Nabiga sal ly slam uu leeyahay attabasumu fii wajhi akhiika sadaqa, inaad u dhoola cadayso walaalkaa muminka ah markuu kaa soo horbaxo sadaqa. Wuxuuna baray Nabiga sal alay wasalam waxyaabaha laysku jeclaado waxaa ka mid ah tahaadu taxaabu, wax isu hadiyey is jeclaataan, hadiyad isi siiye. Hadiyadaas waxaa laga yaabaa adigu wax weyn inaad ka fikirtid, maaha inaad gaari iyo guri qofka siisid, maaha waxaanaan macno lahayn.
Oo noocan maa inaad dhahday maalan xajkii baan ka imide ee koob Zamzam aan kuu keenay, ood kusoo xasuusto, macnay u samaynaysaa? Walaalahan maaragtay, jazaahum Allahu khayran, Bakistaanta way nooga fiican yihin. Waxaa arkaysa qofkii catar yar waxaan macno lahayn, adigoo agtaada waxaa laga yaaba inuusan macno weyn kuu sameyn, laakiin qalbigaaga inuu hantaa laga yaaba. Ee kaala maanta ma wada qadaynaa oo kale, kaa ma wada fadhiisanaa oo kale, qofkana ma taqaanin, amaa dhahday hebel hebel adigu si gaaraan kugu baahana. Waxa aad ula daba ordaysid macnaheeda maaha tamalluq, maaha ama sambaatiyo ka diyaarinaya maaha, ama inuu baarlamaan kuu sharaxa maaha. Jannadaadi waa ninkan ku xiran. Haddii la yiri jannada halkaasay ku jirtaa, waxaa laga rabaa habeen iyo maalin inaan shaqo kale aanan qaban. Ilaa maanta dhan salaad keliya janno laguma gala eh, soom keliya janno laguma gala eh. Ninka mu'minka ah walidaalika dad waxaad arkaysaa oo salaadoodu yar tahay oo soonkoodu yar yahay, oo hadduu tukado maasha Allah gurigiisu inuu iska buufsiya laga yaabaa, ama Qur-aan akhriskiisu uu yaryahay, laakiin janaasadiisaad ka garanaysa, janaasadiisa maalintuu dhinto khalqiga isugu imaanaya iyo dadku say u ixtiraamayaan iyo nin culus in la waayo. Maxaa yeelay sideedaba social relationska, xiriirka ijtimaaciga ee bulshadeed, door culus buu ku leeyahay ummadaha. Oo gaal baa kugu jeclaanaya oo midaan muslim baa kugu jeclaanaya, muslim iska badaaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ama addoommadiisa wuxuu ugu jecel yahay dadka sidaas oo kale ah. Qofka muuminka, sifaadka Nabiga sal alay wasalam, waa qof hash bash, qof furfuran oo farxad badan, weji cabuus maaha, qamtariir maaha, wuu furfuran yahay. Taas macnaheeda maaha qofka inaad diidi kartaan, inaad isku dhici kartaan, way dhici kartaa. Hadday dhacdaan, waxaa Nabiga sal ly slam uu ku siiyey 3 maalmood. Aniga adiga noocan ma waan isdiidnay, ama hadal aadan iga mutaysan baan ku iri, ama waad igu tiri, ama waxbaan kaa qaatay, ama waan isku dhacnay. Ila bini aadam baan nahay, waa la isku dhacaya. Haddii ay dhacday, waxaa la yidhi 3 maalmood, 3 maalmood qaado waa maximumka. Why 3 days uu Nabiga sal alla alay slam keliya uu sheegay? Waxaa la ogaaday markii psychologically iyo scientifically loo baaray, waxaa la ogaaday qofka bini aadamka ah markuu dhiiggiisa u kaco, dhiigga markuu kaco, ghalyaan dam uu dhaco, oo qofku maaragtay dhiiggiisa uu alt uu noqdo ama pressurekiisa uu kaco, inuu meeshiisa hore kusoo laabto inta ugu badan ee qofka u baahan yahay waa intaasoo saacadood, saddexdaa maalmood. Wixii intaa ka dambeeya shaydaan baa soo gelaya, laakiin inta saddexdaa maalmood gar baad u leedahay noocan maa in kulma qofka aad soo xusuusatid, inaad barkinta tuurtid, inaad xanaaqdid, inaad miiska garaacdid, inaad dhahdid anigu may ma arki kara ninka kan, faa'iido ma laha. Xaq baad u leedahay, laakiin intaa markay dhaafto shaydaan baa meesha ka faa'iidaysanaya. Diinta waxay kaloo bartay waxay maanta westernku ay dhahaan anger management. Haddaan caroodo sideen u maareeya caradeeda, waana la baray oo see lagu baray. Maanta westernku waxay dhahaan Jarmal baa geerish baa ku yaal weyn. Qofku markuu xanaaqo ama islaantu kasoo xanaajiso ama noocan ma, waxaa lagu dhiiba garoon weyn, bug weyn. Markaasaa geerishkan gal baabuur. Marka waxaa taal oldii oo lasoo tuuray meelaha conixko kale, baabuurta lagu tuuro oo kale. Kadibna meeshuu la gelaya, markaas baabuurkan la dhacaya, muraayada inta dhiman buu dhamaystiraya, kan buu buusbuusaya, kan buu buusbuusaya. Wuxuu leeyahay marka dischargement buu sameynaya, caradii iska saaraya. Laakiin diinta waxayna tiri haddaad taagan tahana fadhiiso, soo weyse qaado, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Xadiidka Salmaan bin Sarad, labada nin intii iscaayay nabiga agtiisa ayaa mid caro darteed buu wejigiisa dhan uu gudutay, markaasa halbooyaashiisana ay soo baxeen. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: "Innii la aclamu kalimatan low qaalahaa la dahaba canhu maa bihi." Waxaan ogahay war ninkaa kelimad hadduu dhihi lahaa waxa hayadan ay diin lahaayeen. Markaase waa maxay? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ninkii waa loo sheegay, waxaa la nabigu wuxuu ku leeyahay acuudu billahi min ashaytaan arajiim hadduu dhaho la dahaba canhu maa bihi. Markaasuu yidhi: "Abii shaytaan?" Buu sii xanaaqa, maanaa shaytaan yahay buu manaa lagu jira. Yani bimacnaa nabigu wuxuuna bara habkii caradu ay ku tegi lahayd. Nacam, waa kala duwnaan karnaa, shirarka marka lagu jiro waa ismucaaradi karnaa, ila wejiyadeena way kala duwan yihiin oo midabadeena kala duwan, caqligeena way kala duwan yahay, ra'yigeena waynu kala duwanaada. Not necessary annaga dhan uniformly inaan hal ra'yi wada qaadana macnaheeda anna yes baan kule adna no baan leedahay. Laakiin waxay dhahaan laa yufsidu lilwuddi qadiya, walaaltinimada inay meesha ka baxda maaha. Bal a'imadii hore ee alimaam Malik, alimaam Shaafici, alimaam Abu Xaniifa, Axmed bin Xambal, bal arag. Maalik baa yidhi madhabka waa Maalik, madhabka waa Shaafici, madhab marka leeyahay. Alimaam Abu Xaniifa ugu weynaa 150 buu dhintay, alimaam Maalikna 179 uu dhintay. Alimaam Maalik wuxuu sheekh u ahaa alimaam Shaafici.
Shaafici muxuu sheekh Alimaam Axmed bin Xambal waa arday iyo macallinkiisa ra'yi ku kala duwan, wamaca dalika hadaladooda weli ma aragtay Imaam Abu Xaniifa wax caynaya ama Imaam Shaafici wax ka sheegaya Imaam Malik, ama Malik oo Shaafici wax ka sheegaya, ama nin walba raximahullah wey ra'yigaasuu qabaa, anna waan ka duwanahay bale. Waxaa laga hadlay masaa'il diini wey. Wuxuu hadday diin yihiin inaad igu caysid maha, an inaan kugu caayo maha, ila labadana Ilahi baan u dhawaanayna, sooma? Ilahay diinkiisa ma kala xigsan karno, hay caayin anna ku caayino. Hadday adduunyo tahay, soo maha, waa kala duwanaan karnaa. Anugu waxaan u arkaa business baa naga wada dhexeeya in investmentiga halkan la geliyo, adna waxaad la iman kartaa ra'yi kaa ka duwan, laakiin not that in labadeena ra'yi markaan kala duwanaan inaan labadeena haddana qulubtan ay sii kala jeesata maaha. Maxaa nabiga sal alla alay wasalam isaga walaa tadaabaruu, war ha isu dhabar jeedinina. Laakiin inta meesha aan ku wada jirno aan ishaysanno, waa sax iyo sax maaha iyo adaa qaldan adaa qaldanaan leenahay, laakiin walaaltini wada socodkii weli uu jiro, weli aan ishaysanno, wax mushkilada maaha. Ila bini aadamku kala duwanaan karaan. Saxaabadii baa iskhilaafay, ra'yigaa lagu kala duwanaaday. Abubakar iyo Cumar Khataab waa tan hadalkooda kor u maray iyadoo nabiga la ag joogo. Wallahi ma aradta ilaa khilaafi, waan ku ogahay buu yiri, aniga una inaad khilaaftid baa jecesha, wallahi ma aradta ilaa khilaafi bay gaartay. Kadib laa taquduu aswaatakum, marka yaa ayuha aladiina aamanu laa tarfacu aswaatakum, marka leeyahay war Ilaahay ka baqo oo nebiga idinkoo la jooga codkiina kor ha dhigeen. Kadib aayado waa tan ay soo degeen oo lacnaanta laga bilaabo maalinkaas darsi bay u noqotay. Nabiga sala allahu alay wasalam bihadi almunaasaba wuxuu kaloo tilmaamay xadiid kale baabka ku soo aroortay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, uu ku yidhi maruu tilmaamayay waxaa dhici doona buu yidhi. Waa xadiidkan, waa xadiidkii Cumar bn Khataab uu warinayey, uu tilmaamay nabiga sal alla alay wasalam. Ama xadiidka intaan la gaarin waxaa ku yidhi xadiidkii Anas: laa yuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Bal arag, iimaan maa fi, ma jiro iimaan ilaa walaalkaa kala jeclaatid waxaad adigu nafsadaada la jeceshahay. Adigu soo ma jeclid in aad noqotid qof shaqo wanaagsan helay? Ha, kana la jeclow. Soo ma rabtid in caafimaadkaagu dhammaystiraado? Ha, kana la jeclow. Ciyaalkaagu inay university graduates noqdaan oo shaqo fiican helaan soo kana la jeclow. Adiga inaad guri weyn degtid baad jeceshahay, kana la jeclow. Waay aniga keliya in aan waxaan raba aan noqdo aan u jeclahay, marka qof kale uu helana aan markaa u xanaaqaya? Iimaankaaga ma rabta inaad halbeeg u heshid? Waxaan u malaynaya maanta way sahlanaan lahayd sida hadda haddii any device la keeni lahaa oo dhakhtarna ag joogi lahaa, waxaan awood u leenahay inaan cabirno pressurekeena meeshuu marayo, sida dhakhtarka u cabiro sokorta meeshay marayso, inta proteins ee jirkaaga ku jira, inta ma aragtay ironkaagu gaarsiisan yahay, is it rich, is it poor, waa la cabiri karaa, soo ma? Iimaankaaga subax kasta la cabiri karaa. Markaa soo toosid haddaad aragtid, waxaad ka fikirtaa inta adiga saaxiibada ah, midka awlaada badan leh, midka Ilaahay guriga wanaagsan uu siiyey, gaariga wanaagsan, xanuun miya kugu haysa? Haddaad dareentid noocan ma haddii lagu yidhaha hebel baa ciyaalkiisa ooda barmooseen, kuwaana way dhaceen, ama hebel baa business fiican helo, xoogaa waxba u kala kacay, adigana weli way kugu jiifta, haddaad dareentid wax dareemaysa ciriin, ama masaajidka marka la yimaado aad dareentid ninka kan sida Ilaahay Qur-aanka ugu furo adna aad u diidan tahay, noocan aad xasdaysid, haddaba ogow halkaas device wuxuu sheegay iimaankaaga waa dhaawacan yahay, iimaankaaga waa dhaawacan yahay. Si markaa iimaankaas waa la kabi karaa. Marka waxaa lagaa rabaa marka xasadka inaad iska saartid, maxaa yeele waxaad bilowday shirkiyaad baa usii dhacdhacday. Kan ma xasdin hadda, Ilaahay baa usoo dhigataba. Maxaa yeele adoo Ilaahay ku haystoo leh, Ilaahu maxaad ninkan maalka u siisay aniga ii siin weyey? Maxaad kan caafimaadka u siisay aniga aad ii siin weyey? Maxaad kan awlaadda u siisay aniga aad ii siin? Ilaah waad ku haysataa. Marka Ilahay waad leedahay waayo waxaan u bixisay. Masaladu marka ma taagni, shalay waxay taagneed xaasidnimo, laakiin marka way dalacday, waxay gaartay hawl kaloo tii ka daran. Nabiga sala allahu alay wasalam xadiid wuxuu ku xadiidkii Cumar Khataab waa kana: ina min cibaadi illahi la unaasan ma hum bianbiyaaa walaa shuhadaaa yagbituhum alanbiyaau waashuhadaau yowma alqiyaamati bimakaanati min Allah. Addoommada Ilahay waxaa ku jira dad ambiye maaha, nebi maaha, shuhada maaha, laakiin their stars halka ay taagan yihiin baa waxaa jeclaanaya ambiyadii shuhadadii yowma alqiyaama. Waxaa jira manaabir, mimbar waxaa la meeshan sarraysa, pulpit, meesha sarraysa ee dadka u muuqata ee imaamku u istaago. Waxaa lasoo dul istaajin doonaa dad innagoo kale ah, ambiyana maaha, nebiyana maaha. Halkaa marka xaaladaas ambiyada arki doona, Shuhadada way arki doonaan, way jaman doonaan, war dadkan maxay ahayn? Walidaalika xadiidka wuxuu leeyahay manaabira min nuur, waa very lightning, wuu ifi, qalbidku ifaya, saasuu ifaya, ishuu kaa qabanaya, igaa la soo dul istaajin doonaa. Xadiidka marka wuxuu leeyahay, markii lala yaabo ayaa nabiga sala Allahu alay wasalam markii ay weydiiyeen saxaabata rasuulillah sal alla alay wasalam, dad aan not prophets, not martyrs, maaha ambiye, maaha shuhada, maaha, kadibna mimbar bay dul taagan yihiin, kadibna ambiyada jeclaan doona, waa kuwe? Man hum ya rasuul Allah? Nabigu u hadlay sala Allahu alay wasalam, wuxuu yihi: hum qawmun taxaabuu biruux illah, waa dad Ilahay dartii isku jeclaaday, calaa gayri arxaamin baynahum, qaraabo kama dhaxayso, qorax iyo qansax iyo isuma aha, not biological related, shaqo iskuma leh, calaa gayri arxaamin baynahum, walaa amwaalin yatacaatuunaha, xoola ay sisiinayaan marka mala. Dabcan waxaa laga yaabaa qofka inaad Ilahay dartii aad u jeclaan, laakiin xoolaa uu ku laabo may, xoola kama dhexeeyo. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay: fawallahi ina wujuuhahum la nuur wa inahum calaa nuur walaa yakhaafuuna xiina khaafa annaas walaa yaxzanuuna xiina yaxzanu annaas. Waa dad nuur ka samaysa, wejiyadu waa nuur, nuurna way dul taagan yihiin. Yowma alqiyaama marka la gaaro, dadku markay baqanayaan ma baqaan, markay murugoonayaan ma murugoodaan. Waa sifada awliyada Ilahi lagu yaqaan: alaa ina awliyaa illahi laa khawf, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa intaa. Markaasaa aayaddu nabiga intuu aqriyey ayaa xadiidkii uu nabiga sal ly slam uu tilmaamay. Markaasuu wuxuu yiri: dadkaasu Ilahay dartii ba isku jecel yihiin. Haddana waxaa noo soo baxay, welinimada la sheegaya maaha inaad duushid, maaha cirka geshid, maaha baalal yeelatid, maaha inaad badda quustid oo down at the bottom of the sea ama ocean, badda hoosteeda aad kala soo baxdid diamond maaha. Welinimada lagu sheegayo waa maxay? In ninka muslimka walaalkaa darti Ilahay dartii u jeclaatay. Welinimada halkaasi ku xirantay. Maxaa yeele haddii la yidhi laa yakhaafuuna xiina yakhaafu annaas walaa yaxzanuuna xiina yaxzanu annaas, yowma alqiyaama marka dadka ay wada baqanayaan ma baqan doonaan, markay murugoonayaan ma murugoon doonaan haddii la yidhi, hala yaaba marka halkaasi meesha ku jirta. Nabigu uu sii waday xadiid kale, wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam, xadiidka Imaam Muslim, Abu Hureyra: maalin kasta ee Isniin ah iyo maalin kasta ee Jimco ah albaabada jannada waa la ballaqaa buu nabiga sal alay wasalam. Markaasaa addoon walbaba ee aan mushrik ahayn dembigiis waa la dhaafay, ilaa laba ruux oo isagii walaalkii xorguf ka dhexayso. Maalan waa la dhaafo dadka dhan. Ad arag yowma alqiyaama waa cajaa'ib moogta. Qof kasta hadda maalin walbo Isniina iyo maalin walbo Khamiis waxaa la dembiga waa la dhaafo, dadkana waa loo dhaafo, masaajidka dhan. Laakiin ani adiga isdiidan, ani adiga isdiidan, labadana kor loo qaadaya acmaasha, waa la ilaalinaya. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay: andira haadayni xataa yastalixa. Waxaa la dhihi doonaa: war labadan ha loo kaadiyo, ha la sugo, ha la korto, ha la dhowro ilaa ay ka heshiiyaan. Ilaan fi suurati Faatir waa tan lagugu yiri: ilayhi yascadu lkalimu atayib walcamalu saalix. Feelalka waa la ururiyaa. Saaka fajarka markaan tukanaynay malaa'ig baa timid, report bay gudbisay. Casirkaan salaada galnay, report kalaa la gudbiyey. Malaa'iga night shift iyo morning shift bay kala leeyihin, day shift ay kala leeyihin, way isbedeleen. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyli wa malaa'ikatu binnahaar. Dadkii o dhan camalkooda waa la gudbiyey. Haddana waxaa la soo gaaray cardigii yowm alithnain wa yowm alkhamiis, dadka dhan waa la gudbiyey. Ani adig weli masaajidkan waa ku tukanayna. Laga yaabo inaan anigu cod dheerahay meesha maanta dhan Qur-aanka daldalayo, adna aad safkii dadka ka buuxinaysa, laakiin camalkeena ma socdo. Keliya maxaa la rabaa? Adiga ninkaad heshiiye. Arrinka noo annaga noo sahlan oo fadhi kudurarka aan ku kala fogaano, oo reeraha dartood aan u kala fogaano, oo nambaradan tirada badan ee waddanka naga soo bixiyey aan mar walba isku garaacano, waxaan inoo sahlan ee yani waxaa laga yaabaa maanta laba shayba annaga caadi bay noo tahay maanta, yani dhiigga bini aadamka iyo qof in qof uu gooyo. Wallahi koobka shaha u ka banin ba kuleeyahay kaas. Soomaaliya markuu meel kuu soo maro way, xataa haddaan waxba ka sameyn buu leeyahay, kan jinigaygaa necab ba kuleeyahay. Waxba kama sameyn haddii ogow heerka xogaash, waxba kamaadan sameyn, ma dulmin, ma caayin, wuxuu kuleeyahay jinigayga waa iska dhex arkaba. Kelmadaas aan Soomaaliya kusoo biirtay, waa iska dhex arkay, yani bimacnaa musawir miya Ilahay amarkiisa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibta. Nacam, way jiri kartaa psychologically in laba ruux dabcigooda isqaadan karin. Nabigaana noo sheegay sal alla alay wasalam. Nabigu wuxuu yihi: alarwaaxu junuudun mujannada Ma tacaarafa minha i'talafa, ma tanaakara minha ikhtalafa. Xadiidkan macnihiis waa maxay? Sababkuu ku yimise waa maxay? Waxaa dhacday haweeney ayaa waxay ka soo safartay Almadiina Munawara, markaasi Maka tagtay. Haweeneyda waxay haweeney iyadu aada u kaftan badan oo qosol badan. Way baxday, waxay ku degtay haweeney kale oo Maka degan oo kaftan badan oo qosol badan. Marka Nabiga sal ly slam markaas wuxuu yidhi: arwaaxdan spiritska dadku ka samaysan yihiin waa sida casaakir oo kale. Wixii hore isku yiqiin marka la abuurayeyna way soo doontaan, wixii hore aan isku oqoon marka la abuurayeyna way kala didaan, buu Nabiga sal ly slam. Oo macnaheedu waa maxay? Qof baa kaa soo horbaxaya, weliga maadan arkay, even on a screen, shaashad kama daawan, weliga maadan arkay, laakiin maalinka ugu horreya waxaad arkaysaa qofka kan in sheekada isugu kiinbaxayso oo maantana aad moodid inaad 10 sano istiqiina, 20 sano ay isugu kiinbaxaysa arkaysaa. Qofna waxaad daristihiin 20 sano, 30 sano, salaamu calaykum to isuma dhaafida, adna ma necbani, isna kuma necbana, wax dhibaato idinka dhexaysa markaa ma, laakiin dad sheekada isla keeni kara ma badanaa. Way dhacdaa, qofku markuu kaftan badan yahay iyo qofku markuu xirxiran yahay isma keenaan, isma keenaan. Maxaa yeele ninkanna waa nin maantana wax walbo inuu ku kaftamo jecel yahay, ninna wuu xirxiran yahay, qabdu baa jira. Inqibaadkaa jira ama waxoogaa kala didsanaantaas macnaheeda maaha inay isnecebtihiin maaha. Qofna uu gacan furan yahay, qofna ma gacan furna. Bakiilka ma arki kara ninka gacanta furan, wuxuu leeyahay kan xooluhu ku ciyaaraya. Kan kalena wuxuu leeyahay kan maaragtay lacagta bunba ku ilaalinaya. Labadiina marka isma arki kartaa. Nacam, way jiri kartaa certain qualities ama behavior gaara inay dadku kala fogaadaan, way dhici kartaa, mushkilad male. Laakiin waxaa adag walidaalika u fiirsa, xitaa family problemska badanaa wuxuu ka yimaadaa labada ruux oo aan insijaam lahayn oo aan iswadan karin. Badanaa haweeneyda haddii ay qof strict tahay oo ninkana uu iska yahay nin alowsahala, badanaa gurigaas badanaa ma shaqeeyo, ama opposite-ka hadduu yahay, badanaa gurigaa ma shaqeeyo. Waxay marka way ku fiican tahay qof walba oo qofka uu la jaan qaadi karo amaba the same feelings fly together la dhihi jiray, ay isla wada socon karaan, birdska wada socon kara inay israadsadaan way habboon tahay. Laakiin taas macnaheeda maaha haddii aan adiga kula wadwadi karin kaftanka inaan ku diidanay, macnaheeda maaha. Laakiin waxaa qalada in adiga aanan ku arki karin, adna aadan arki karin. Halkaa waa halka uu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Qodobka koowaad ee nabiga uu tilmaamay maxaa niri? Qodobka koowaad muxuu ahaa? Maanta aan daldalaya qodobka keliyaan rabaa ciwaanka muxuu ahaa? Waa waddadii hee jannada lagu gaari lahaa. Qodobkaa meel dhig, saan idinkugu dheereen. Qodobka labaad, saxaabata rasuulillahi sal lla alay slam. Weli conceptigii saxaabadan ka hadlaynaa. Walaaltinimada islaamka waxay u arkeen mas'uuliyad inay tahay. Qodobkaan ku darsado. Qodobka koowaad waxaan nidhi waa waddadii jannada. Qodobka labaad waxaan nidhi waa mas'uuliyad, responsibility.
Hadiyad la siiyo.
Taas may waa hal qodob mogta, laakiin waxaan jazaaka Allah khayr, waa mas'uuliyad, responsibility waa maxay? Okay, aniga hadda waxaan ku yidhi walaalaan, laakiin labadan albaabkan ka baxay, waan wada tukanay, warkuwa mahayo, adna warka iimaysa. Saxaabada saa maahay. Waa inaan kaa warhayo oo kaa warhayo, ku ogaado ma gaajaysan tahay, ma isugu kaa toosan tahay. Halkan waxaa ku badan family problemska. Adiga reerka ma heshiis baa tihiin mise heshiis ma hiin? Waxaa dhici karta bacdaada inay gaariga kuu saaran tahay, gurigaaga ma seexataa, ma seexat, ciyaalkaaga qaar baa drop out iskuullada sameeyey. Waa inaan war iyo cala aqal information baan maaragtay ku siin karaa. Waxaad moodaa Soomaalida markaad aragtid inaan ummadaha kale laba qodobba lanagu soo gaari karin. Aan is leeyahay maanta haddii Soomaali Ilaahay survival u qoro, labadaas Ilahay ugu naxariistay. Waa midoo informationka oo warka la iska hayo aad baan ugu fiican, ama information la isa siiyo aad baan ugu fiican. Inta baska wadaa maantana bay isku sheegaysaa basaska iyo maaragtay kuushashka soo baxay iyo abdateen sida loo sameeyo waa wada. Inta tagsiilayaasha maanta walba isa siinaysaa noocan ma inta doolarka ah maantana guurka iyo sida maaragtay inta wadaadada sida dacwada way ku fiican. Intaa waa kaga fiicanna ummadaha kale. Ummadaha kale waa xaasiniin, nin informationka nin hal kelmad bixinaya malaha. Walidaalika nin qolyaha wax jaajuusa ayaa wuxuu yidhi, ninka Soomaaliga wuxuu yidhi, koob shaah markaad u shubtid wuxuu kuu sheegay information Aan anigu siisan lahaa buri intaasoo milyan oo dollar sida koorka sharafka ninka haa waa lagu yaqaan, waa lagu yaqaan, reerkaas ka soo jeeda. Hadda kahor baarlamaanka isu sharaxa waa maaragta uu ku fashilay ninkan soo maaha, aad baa lagu yaqaana. Hadda kahor business wuxuu geliyay meel 10,000 buu geliyay, 10,000 waa ka kacay, faylkiisa kusoo agdhigaya ninkiiyo detail. Innaga marka nagama xumin ninkan dur nagama aha, ninkan dhibaatay naga, laakiin waan saasaan u samaysan. Ummadaha kale macquul maaha. Nabad miya? Waa nabad inuu ku dhaafto waa aragtay inaad adigu si gaara markaa saaxiibo u noqotaan, wax idinka dhexeeyaan. Waxaa laga yaaba inuu yidhaa bayna qowsayn ani adiga naga dhexaysa sheekada, laakiin ninka Soomaaliya within one minute's time ayaa wuxuu ku bixinaya nin dhan CV-giisa ku bixinaya, caadi noqota. Ummadaha kala saamaa. Si marka loo milicsado dadka walaalaha ah ay wax ka wada dhexeeyaan in aanay kala xirmin oo ay share garayn karaan wixii information, aad bay u qurux badantay. Qodobka labaad oo Ilaahay ummaddan ugu naxariisay oo haddii markaan ka baxo mawduucaygii waa waxisisiinta oo qaraabo oo la xiriiriyo. Waxaa laga yaabaa nin adeer tobnaad ku ah in biil uu kaa sugayo, ama inaad deris ahayd inuu biil ah kaa sugayo, ama la rabo inaad meel kale kasoo xambaartid. Taa ummadaha kale laguma yaqaan, ummadun baa lagu yaqaan. Marka inta jaabkeenu saa u shaqaynayo noocan oo quluubtana saa isu furan tahay, aad bay marka aad u quruxsan tahay. Laakiin mushkilada jirtaa waxay tahay, waan hadalnaa, laakiin howlo kalena waa inoo weheliyaan ummadaha kale aan aqoon. Aan usoo laabta marka. Haddaba mas-uuliyad leeyihi, mas-uuliyadda maxaa loola jeedaa? Nabiga sala Allahu alay wasalam xadiis wuxuu leeyahay, maalin walba oo waag barbe beriya, macnaha markastoo waag uu beriyo, maalin walbaba xubin walba ee jirkaaga waxaa saara sadaqo. Maxaa laga wadaa? 360 xubnood leenahay, qof walba inaga naga mid. Haddii farta xubin aan idhaahdo, saddexdan saddex bay noqdeen, isla iyadii mid baa ku dhex jirta, kuwo kale ku dhex jira oo kuwo kale ku dhex jira, yani adigu badi adigu calaa kulli 360 xubnood, 360-kaa xubnood sadaqaa saaran bale. Sadaqada marka la sheego, markii hore maankii waxaa kusoo degdegay inaan daalar bixiyo, karoon bixiyo, eero bixiyo maaha. Marka Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay, laba ruuxoo is haysta haddaad kala dhex geshid, waryaa ka istaag, waryaa ka istaag, waa walaalka, walaalka, waa sadaqa. Nin wixiisa qaadan la haddaad u qaadid waa sadaqa. Assalaamu calaykum haddaad waa sadaqa. Asalaamu calaykum kii guda calaykum salaam inaad tira waa sadaqa. Kelmad wanaagsan sadaqa. Dhoola caddaynta waa sadaqa. Safka kusoo dur, safkan baa banaan, waa sadaqa. Weysada yaree biyaheeda ma maaragtay ee lugtaada ma dhaqna, waa sadaqa. Maalmahan kuma arkin, waa sadaqa. Ciyaalkii ka waran, waa sadaqa. Wax kastoo wanaagsan wey. Halkaasay sadaqada nooga bixi lahayd, wailaa innaga dhan waan qaamaysnaanahay. Maalin walba haddii 360 la iska leeyahay, haddii lagu yidhahdo matalan karoon oo kasoo qaato oo lacagaha saan ahan 360 karoon baa lagaa raba, waxaad aad bay u islaan lahayd, sooma? Laakiin mujarad masjidka albaabka markaa kasoo geshid, kabaha walaala halkan baa la dhigaa, ama kabihiis usoo qaada, meel qalad dhigay waad u toosi, ama birtu kabaha ku gashan lahayd usoo dhaweysa, kadib aad asalaamu calaykum tiri, intaasoo dhan ba calaykum salaam ku tiri, kadib waa halkaa ku sunaysatay, kadib waa dadka waxaa tiri, yani sadaqada waxaa laga yaabaa 10 minuteska ugu horey salaadaba aan la gelin inaad 360-ka aad gudatid. Maxaa sidaa loo yiri? Waxaa la rabaa waddada marka la marayo qarsho dad saraysaay iyo dhagax dad ku turunturoonayo inaan la arkin, iyo qof bacdi qaadila adoo gaari wata, roobna uu da'ayo, barafna uu da'ayo, adoo qofkii xambaari kara, wixiina wax macduur sharcigana aanu jirin, inaan waddada aan laga tegin baa la rabaa. Waxaa la rabaa in lagu dareensiiyo mas-uuliyaddu intaa inay ka ballaaran tahay. Ilmo yaro iska orday waa inaad qaban kartid, waa dhahday xaggee ku socotaa, oo aad gurigooda tusay. Qof lunsan waa inaad marka waddada tusaa, mid wareersan wixii oo dhanba sida marka meelaha la iska dhiiba aan isku tusino oo kale, xaggaas galbu ku leeyahay, gadaal ugu noqonaya isaga. Haddaba waxay ka mid tahay waxyaabaha Nabiga sala Allahu caleyh wasalam uu tilmaamay oo mas-uuliyadda xadiidka uu tilmaamay. Haddaba haddii mas-uuliyaddu ay sidaa ay tahay, uu nabigana uu leeyahay man nafasa can mu'minin kurba, qofkii qof mu'mina kurba ka fayday, isna Ilaah baa ka faydayay. Qof dhibaataysan baa dhibkii ka faydayay, Ilaah baa kaa faydayay. Halkaas marka maxaa laynoo bara? Waxaa la leeyahay responsibility baa jira, wala waxaan waa mas-uuliyad wey. Laakiin walaalaan nahay, warna kuuma hayo, iyada khatarteeda leedahay, waa inaad marka hore. Walidaalika xadiidkii markuu tilmaamayay Nucmaan ibn Muqrin wuxuu yidhi, wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi midkiin yaan walaalkii culays saarin, midkiin yaan walaalkii culays saarin, bimacnaa mas-uuliyad baa dadka saaran.
Nebigu wuxuu si gaar u ammaanay nimanka Ashcariyiinta ahaa, Abu Muusa Alashcari uu ka soo jeeday. Reer nimanka waxay ku fiicnaayeen buu yidhi, haddii mathalan waqtiyada ay dadku zaadkooda ama sahidoodu yar tahay ayaa waxaa leeyahay, adigu maxaad haysaa? Sonkor imsa nus kiilo keen, adigana waxaad haysaa intaasoo bura, intaasoo daqiiqa, intaasoo la isku keenaya, maraysaa u fidinaya, nin walba intuu hayo gab kusoo siinaya. Dabcan waa systemka mathalan dadku ayuutada iyo ay u sameeyaan oo kale, hal mar baa laisugu keenaya, kadib baa la qaybsanaya. Marka yani waxaa laga yaabaa inaan nahay wax kiilo ka yar, adigana kiilo ka yar, markii laisku keeno waan qaybsanaynaa. Nabiga sal alla alay slam marka wuxuu yidhi, hum minii wa ana minhum, kuwaasu anay iga mid yihiin, macnaa waddadii bay ku taagan yihiin, anigu yani nabiga sal alla alay wasalam ayaa wuxuu leeyahay hal dadkaas isku meel baan ka soo jeednaa. Wax kale maaha, waa fahamka ay fahmeen mas-uuliyadda ama waxaa loo yaqaan atakaaful ijtimaaci, ama in dadku inay iska warhayaan iyo bulshada inay iska warhayso. Salawaatu rabbi wasalaamu macnahaasoo tilmaamo, waana meesha xadiidka sala allahu caleyh wasalam laga fahmayo. Idan waa qeybta labaad. Waxaan nidhi hadda aanu tilmaanay, waxaanu nidhi qeybta labaad waa mas-uuliya. Soo guda marka qeybta saddexaad ee ay tilmaameen mafhuum asaxaaba, saxaabata rasuulillahi sala allahu alay wasalam ay tilmaameen ama noloshooda laga fahmi karo, waxaa ka mid ah inay mas-uuliyadta waxaa muujinaya, waxaa dhici jirtay in hal qof ama qodobkaama aan ka dhaafno si aynan u tahay. Qaybta saddexaad waa maxay? Alukhuwa likulli mu'min, qof kastoo mu'mina. Waxaa laga yaabaa aniga hadda inaan u fahmo maantan hadalka aan daldalayo, dadku inay u fahmaan keliya Soomaalina iska horreyso ama reer Bergen un keliya iska warhaya ama masjidkan inta joogta keliya iska warhaysa, iyadoo ay tahay locally, laakiin qof kastoo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah meel kasta uu joogo, nationalities waxay doonta ha noqoto, midabkiisu wuxuu doona ha noqdo, qaaraduu doona ha ka soo jeedo, waxaa laga baahan qofkaas waa mu'min, iimaanka kula wadaagaa. Waa inaad damqataa markii dhib yimaado, markii abaar ay timaado, waa inaadan dhihin un keliya oo maanta maxaa lacagta inooga ururinaya, masjid baa laga dhisaya xagga baa lagu yaa ku tukanaya, nima waxaa ku tukanaya walaalahaan. Muhiimaa jinsiyadooda inaad ogaatid, waa masjid iyaga ku tukanaya. Abaar baa halkaa ka dhacday, muhiim maha inaad ogaatid. Halkaa waa halka marka loo baahan. Walidaalika waxaa dhacday fi taariikh, waxaanu haynaa fi taariikh, waxaanu haynaa in ay diri jireen markii fi waqti zaman xaajib oo kale, ciidan dhan baa waxaa la diray, ayaa la diray in la soo daayo saddex dumar oo haweeney oo meel lagu afduubay. Nabiga sala allahu calayh wasalam markii reer Bani Qaynuqaac la rarayay, hal nin oo muslima ayaa la dilay, ayuu magaalada dhan u dhaqaaqay. Haweeney muslimada cawradeeda muuqatay keliya ciidan dhan loo kiciyey, dad dhan meel. Waa maxay? Mujarad iimaanka inaad wadaagtaan. Marka mu'min baanahay ayaa laftirkeeda waxay tahay calaamad gaara oo dad kale uu qof kale kaga duwanay. Idan waxaan leenahay marka markay taagan tahay iimaanka waa qof kasta ee mu'mina ama ukhuwada ay taagan tahay. Laakiin ninkii gabyaaga wuxuu yihi, aynamaa dukira ismullahi fi baladin, meel kasta magaca Ilahay lagu sheego. Waxay dhahaan hadda 24 hours, every second that counts, ilbiriqsi walbo caalamka shanta qaaradood iyo meel kasta magaca Ilaahay adin baa socda, adin 24 hours saas u socdaa. Hadda keena markuu dhammaaday mid kalaa socda, mid kalaa socda, mid kalaa socda, mid kalaa socda. Oo marka lagu tuso wixii oo dhan oo diyaarsan, aad baad ula yaabaysaa. Meeshaas laa ilaha illa Allah, nin waxaa jooga walaalka ah oo muslima oo markuu gaajaysan yahay inaad la gaajaysid ay tahay, oo markuu faraxsan yahay inaad la farxdid ay tahay, inaad humuumta la qaybsatid. Innagu waa waxaan ka hadlaynaa un keliya, innaga maanu heshiin aanu ka hadlaynaa, intaa keliya lanagama rabo. Waxaa lanaga rabaa globally in aan dadka o dhan ay noqdaan interconnected, ay wada xiriiraan, dad muslimiin ay noqdaan. Maxaa yeele waxaa isku kalkeenaya kalimatu laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullahi sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo iyada muhiima inaan fahno qodobka afaraad. Waxaan nidhi janna, qodobka labaad maxaan nidhi mas-uuliya, qodobka saddex waxaan nidhi qof kastoo mu'mina, qodobka afaraad walaaltinimada saxaabata rasuulillahi sal ly nicmay u arkay. Nicmo inay tahana Ilahay baa si qayaxan u yiriyo, wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa ish bayna quluubikum faasbaxtum bi nicmatihi ikhwaana. Meesha maxaa laga qaata marka?
Inaan walaalowno waa nicmo. Sida aan u aaminsanahay in caafimaadku nicmo yahay, xooluhu ay nicmo yihiin, awlaaddu nicmo tahay, amnigu uu nicmo yahay, shaqadu ay nicmo tahay, waa inaan u aamina inaan hela nin muslima walaalkay wada fadhiisan karno, wada sheekaysan karno, wax isla fahmi karno, ii damqanayo aan u damqanayo, aan iska warhaynayno, inay nicmo tahay. Ogaada nicmo inay tahay. Waxaa laga yaabaa in aad wareysan kartid dadkii waddamadan kusoo horreeyey. Markii qofka dabcan hadda waa soo badana sooma hadda Bergen 3000 ayaan arkayaa, laakiin markii aan 14 sano, 15 sano ka hor imid aad baa u yareedeen. Dadkii naga horreeyena oo horey u yimidna, markii laba muslima ama saddex muslim meesha ay degan yihiin oo qof aad la tukatay, la jamacaysatay meesha aana joogin, jimco warkeeda iskaba daa, cid kaa warhaynaysa aanay jirin. Nicmada horta dib dib ugu laabo. Markaad kaligaa tahay soo tahriibaysa, meelaha soo marto kaligaa aad tahay oo bini aadam inuu bini aadam kale waa nicmo. Nicmadana waxay u baahan tahay inuu fara adeeg u baahan tahay. Maaha barskaasa, maaha in muslim walaalka geeska uu taagan yahay oo afka aad wada wadaagtaan oo midab wada wadaagtaan oo culture wada wadaagtaan, beyond all barriers ee maanta meesha jira. Waa inaan waxaasoo dhan inaan micsan, laakiin ama waxaa laga yaabaa wixii aan inaga wadaagna haddana aan sii kala qaybin. War diintu ma diidin waxa isxiga ee xigtada ee xigaalka ah inay xiriir yeeshaan, diintu ma diidin. Diintu ma diidin inay isu qaaraamaan, wax isa taraan, diintu ma diidin. Bal waxaad arkaysaa mabaadi' fara badan iyo axkaam fara badan oo shareecada waxayba ku salaysa reerka oo diyadii oo kale yaa bixinaya? Qofka waxaa bixinaya walaalihii, maadeeradii baa bixinaya. Wax mushkilada ma laha in lagu saleeyo, maaha inaad hoos u ogaataan, mushkilad ma laha. Laakiin haddii adiga ilma adeer aan nahay, kan kale waa inaynaan nicin. Bal waxaa laga yaabaa dabci ahaan kan kale inaan iskeeni karin, adiga inaan isfuri karin. Halka laynaga rabo waa maxay? Labada isxigtana way isxigaan, kuwa aan isxigin walaaltinimada islaamka isu keento oo ka ballaaran iyada. Walaaltinimadii walaalaysay Abubakar oo Qurashiya iyo Suhayb oo Ruumi ah iyo Salmaan oo Farisi ah iyo Bilaal oo Xabashi ah. Abubakar is an Arab, xaggaas ka soo jeeda. Suhayb waa Ruumi, xaggaasu ka yimid, Roman meelaas ka yimid. Salmaan waa Persian, Irani, xaggaasu ka yimid. Bilaal wuxuu ka yimid xagga ay Xabasha, Ethiopia, meelahaas, Addis, xaggaasu ka yimid. At the same time waxaa ka dhexeeya arag iimaanka iyo khayrka iyo siday isu jeclaayeen iyo mid ninka kale uu booskiisa inuu jeclaado meesha uu marayo. Markii nabigu yidhi: "Innii asmacu khashkashataka fi ljanna ya Bilaal." Bilaal, waxaan maqlaa kabahaaga sanqartoodaan maqlaa jannada dhex maray, maxaa samaysaa? Inta saxaabad oo hanqaltaagta bal arag. Laa ilaha illa Allah markuu leeyahay bal inta samaysa arag. Quraysh oo kibirka meesha uu ka maray markay arkeen Kacbada inuu dul taagan yahay Bilaal, bal arag. Yani macna waa maxay? Oo diinta walaalaysay kan Roma ka yimid iyo kan Persia ka yimid ee meesha Furs Carabta ay dhahaan iyo kan Xabasha ka yimid ee kan Carab ka yimid, diinta walaalaysay ee tiri: "War alla wax alla wixii aad ku kala duwantihiin difference tuura, get united noqda," dad markaa urursan fahmay, waa nicma Ilahay. Marka wuxuu leeyahay: "Fa asbaxtum," waxaad noqoteen, "binicmatihi," ay bisababi nicmatihi, Ilaahay galladiisa sababteeda, ikhwaana, walaala ku noqoteen. Waxaa laga hadlayaa markii Ansaar, Aws iyo Khasraj in ka badan hal qarni iyo ziyaado dagaal baa dhex taagnaa. Kii hana qaad noqdaba hubka halkaasu ka dafaa, dagaalka meeshuu ka bilaaba. Awoodii baa la dilay, awoodii shanaad baa la dilay, halkaasu ka bilaaba. Si kastaa la yeelay, Westernka hadda markay ka hadlayaan taariikhda Carabta waxay dhahaan "They were savages and barbarians," dhiiggi cab bay ahayd, saasay qoraan. Dadkii sida ahaa ayaa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay dad ru'asa ah, dad hogaamiyaal ah, dad sharaf leh, dad laga heebeysto. Imberatoriyaadka waagaa jiray ee ugu santaagga badnaa na dhulkay markaa ay uga hawdhigeen, hadday noqon lahayd Qaysar, hadday noqon lahayd kuwii kale iyo markaa ee ma aragtay Kisra, inta way baabi'iyeen, baaba ka dhigay. Waxaan ognahay taariikhiyan marka dowlad la samaynayo ama ummad la samaynayo ama xadaaro la samaynayo, foundation of a civilization wuxuu qaataa markay ugu yaraato 500 oo sano, laakiin within 22 years, ka yar 22 sano, 2 decades, baa islaamku wuxuu gaaraa bari xagga iyo China gaaray, xagga iyo wuxuu gaaray, ma ad aragteen meeshan Maanta loo yaqaan Portugiis iyo Spain loo yaqaan, waxaa la isku dhihi jiray Al-Andalus. 800 sano Qur-aanku Islaamku ka talinayay. Waxaa lagu gaaray muddo aada u yar. Wax kale maaha, ummad isku duuban hore u socota. Inta la isku duuban yahana wax kastaa la qaban karaa. Maalinta la kala qubto, maalinta la kala daato oo nin walbaba hortiisa u socdo, Ilahay isaga yidhi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Waa ogow, waa xisaab socoto. Nisaaca yimid, isqabqabsi baa yimid, waa la banjaraya, waa la banjaray, waa ku dhamaatay halkaas. Riixukum ay quwatukum wa dowlatukum, awood markaa ma jiraysa. Marka xaq baan u leenahay in marka qawaamiista maanta markay ay dadka hadlayan, dadka mu'arikhiinta, kii soo fadhiistaba Aljaziira iyo meel soo fadhiista inuu dhaho qaamuuska waxaa ku jira waxa leeyahay Sawmala oo meeshaan dowlad ka jirin baa lagu magacaabaa in la dhaho oo lasii qaybsamo oo lasii qaybsamo. Maxaa la tadhaba riixukum baa Ilahi subxana wa Ilahi kuu sheegay. Waa sunna, waa kowniya sharciya. 1400 sano kahor ba Qur-aanka soo degay intaan Soomaalida la arkin. Waa lagu sii sheegay qaacidada halkaasay taala. Ilaahay qawaaniintan uu dejiyana dadka kuma kala saaro. Inaan ogaanaan rabna mawduuca ah, maxaa laga wadaa qawaaniintan? Sunnada kowniga iyo sharciga ah. Ilahay sunan buu dejiyey. Cadaaladda waa sunna kowniya sharciya. Ilahay wuxuu dejiyey, wuxuu yidhi qofkii kaa qaatana horumar buu helaya, qofkii ka tagana dibudhacaa sugaya, qofkii la yimaada waa ilbaxnimo iyo xadaarad, horumar buu helaya, qofkii ka tagana dibudhac iyo kala daacsanaan buu helaya. Lama dhihin Muslim iyo gaala, lama kala saarin. Example, mathalan, maanta haddii nin muslima oo aan dabaasha aqoonin iyo mid gaala oo xariif ah oo dabaasha yaqaano, intaasoo course qaatay, intaasoo koorsa qaatay, hadday badda wada galaan, yaa badbaadaya? Yaa badbaadaya? Ka dabaasha barsama. Ilaahi subxaana wa tacaala kanaa muslime badbaadi maaha. Sunnu kus wuxuu wax baraa lagu yidhi, adaa lagu yidhi baro, meeshan ha gelin, walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, adoo dabaasha aqoon ha gelin. Cadaaladii haddana la keenay. Waxaa la yidhi qofkii cadaaladda la yimaada, justicekii, social justicekii, economic justiceki la yimaada, ummadaas way kacaysaa. Haddii cadaaladda laga tago, ummadaas jilbaha dhulka ku dhufsanaysaa. Saa darteed marka Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay dowlat alcadl, dowladdu hadday cadaalad la timaado weligeed bay jiraysaa, xataa hadday gaalo ay yihiin. Dowladdu hadday cadaalad ka tagto way burburaysaa, xataa hadday muslimo tahay. Macnaha inaan fahmo walaalika taa waxay ka jawaab su-aasha war Soomaaliya waa muslimiin, intaasoo sana muslimiin la ahaa, ma aragtay, 700 ilaa 800 oo sanay ku dhow yihiin, intaasaan muslimiin ahayn. Dadka waa beled almilyoon xaafid uu jooga, intaasoo Qur-aanka Ilahay xifdisan, waxaa madaaris arag, waxaa jilbaab haaday arag, waxaa gar arag, waxaa khayr arag, waxaa muxaadara in alxamdulilah dadka ugu badan oo sheegaan ahaan u malaynaya, waxaa dhan arag. Wamaca dalik waa sii horen, waa sii baseen. Wax kale maaha, qawaaniin waxaa jirta Ilaahay uu dejiyo koonka kan oo laga tegey. Intaa keliya laynagaga baahan ninkan maanta meesha jooga aan muslimka ahayn in waddankiisa horumar uu gaaro oo wax kasta uu gaaro. Wax kale maaha, war kan ma socon kare ee kursigu ku fadhiisan lahaa iyo gaarihiisa ha la siiyo, war kan waa laga xoog badan yahay, waxaan ha la siiyo, kan wuu soo qaxaya, guri ha la siiyo. Nin walba xaq wuxuu leeyahay wuxuu cuno, wuxuu intaa keliya inta cadaaladda wax lagu gaaro. Annaga waxaan rabnaa kan wax haysta inuu kan kale madaxa kaga taagnaado, kii wuxuu haysta kan kale inuu jeebkiisa furto xoog iyo wuxuu kaga qaadan lahaa. Waxaan rabnaa kii noo talinaya wuxuu doono inuu sameeyo, kan loo talin inuusan isna waxba dhegaysan. Intay waxaa socdaan iska dabameerka socdo, ummaddu waa sii kala qabanaysa. Maxaa yeelay qawaaniin buu dejistay. Ee kana muslima kana koonku wuxuu leeyahay kooris uu ku shaqeeyu leeyahay. Gaariga meel laga furo, marshada sida loo geliyo, hadduu geer yahay iyo hadduu automatic yahay, hab loo isticmaalo leeyahay. Haddaad khilaafta gaariga ma kaxin karto, right? Mobilekaas si loo switch on gareeyo iyo loo damiyuu leeyahay, programming si loo kala hago leeyahay. Haddaad qaladid ma wadi karto, message xataa ma dirsan kartid. Koonka kan wuxuu leeyahay password bay. Ilahay wuxuu ugu talagalay cadaalad samee baa lagu yiri, raxmad samee baa lagu yiri, kala dambeyn baa la yiri, maamul ha jiraa la yiri, yaan la qabanin baa. Waa diiday soo maha, weligaa iska daba wareegaysaa. Marka waa mucaadala. Annaga marka waxaan rabnaa without understanding the secret of the universe, innagoo aynaan fahmin asraartan cajaa'ibtale Ilaahay koonkan uu dhex dhigay, ama xataa inagoo fahmnay laakiin aynaan rabin inaan iyadii tacaadi la sameyn aan ku camalfalno. Waxaan rabnaa inaan dhahno waxaan rabnaa weligeedba aan saas isaga iska daba wareegto. Marka haddaba qodobka kale aan kusoo gabagabeynayo waxa weye Nicmada markaan tilmaamayno baa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yidhi faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, ba Yuhuudda maxaa la yidhahday? Wa min aladiina qaaluu ina nasaara, nasaarada maxaa la yidhi? Akhadnaa miithaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bihi faaghraynaa baynahum alcadaawata walbagdaa ila yowmi alqiyaama wasawfa yunabi'uhum Allahu bima kaanuu yasnacuun. Kuwa nasaarada ah quluubtooda waxaan dhex dhignay cadaawo, inay isnacaan. Kelimad aqraa fi luga alcarabiya waa waxa koolada asaa loogu dhejiyo. Cadaabka dadka waxaa laga yaaba inay yidhahdaan dhagxaan samada ka soo daadata iyo duufaano yimaado dhul la soo gooyo keliya cadaabka u fahamsanya. Inaan kala didno aan is arki weyno waa cadaab, cadaab wey. Inaan kala googo'no waa cadaabo. Inaan salaanta iska qaadi weyno waa cadaab. In ummaddu ay sii tara badato maantana waa cadaab. Cadaabku ma aha keliya dhagxaan samada ka soo dago. Ilahay ummaddu wuxuu wamazaqnaahum kulla mumazaq, waan kala geynay buu afarta barjaala u kala dirnay, waa cadaab. Fa aqraynaa baynahum alcadaawata, isma arki karaan, waa isdiideen, waa cadaab. Marka ayadda marka la qaatay innaga ma cadaab mana soo gaarin mise nama soo gaarin? Marka laga tago inta badaha ku le'atay iyo inta xabaddu ay rasaastu ay dishay, marka laga tago soo cadaab kuma jirin, cadaabka ku jira. Yuhuudda maxaa la yidhi? Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum eesh shataa dalika biannahum qawmun laa yacqiluun. Qur-aanku uu tilmaamay. Haddaba gabagabadii kelmadda waxaan dhihi lahaa, maantana qalin warqad baa lala wareegayaa oo laleeyahay soo gaabi. Afar qodob baan kusoo ururinayaa saxaabata rasuulillah sal lla sl. Qodobka koowaad yaa xusuusinaya? Haye, safka koowaad, safka labaad, ila cadaalada maantana ka hadlin, cadaaladda waa dadka inay ka jawaabaan sooma. Safka koowaad yaa u hadlaya qodobka koowaad? Haye, walaaltinimada maxaa nidhi?
Tuminu.
Maxay wahayd?
Wadada, wadada, wadada.
Maxay wahayd?
Wadada jannada.
Dariiqii jannada lagu gaari lahaa.
Wadada jannada.
Safka dhexe, haye, qodobka labaad muxuu ahaa? Kan sabtiga saxaabada ka hadlaynaa. Haddaan laga jawaab, kama jawaabi doono ogaada. Haye, safka labaad, qodobka labaad saxaabada muxuu ahaa? Mas-uuliyad. Gadaal gudub qodobka saddexaad. Haye, nimca. Qodobka afaraad ya?
Qof kastoo muslim.
Qof kastoo muslima. Maxamed ku baxsadeen afartaa qodob wey saxaabadu. Marka haddii lagu weydiiyo dariiqun ila aljanna, number 2 waxaan nidhi mas-uuliya, number 3 waxaan nidhi likulli man aaman, number 4 nicma. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr, baarak Allah.